Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ogolaaday in madaxweyne Farmaajo uu boqosho rasmiya ku tago dalka Maraykanka si uu la kulmo madaxda ugu sareysa wadanka Maraykanka, iyo walaac laga muujiyey dadaalo ay Ilhaan Cumar ka wado dalka Maraykanka oo lagu horjoogsanayo safarka Farmaajo. Ganacsatada qaadka dalka Kenya oo ugu baaqay dowladda dalka Kenya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya si ay Kenyaanka uga faa'iidaystaan qaadka dalka kasoo baxa oo loo soo dhoofinayo Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo wacad ku maray inay talxiirin doonaan dadka kasoo jeeda beelaha Hawiye ee doonaya inay ka codeeyaan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqaya golo wasiiro oo ay ku jiraan xibno sarsare oo ka socda xisbiyada mucaaradka ee dalka, iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo gebi ahaanba burburisay heshiisyo hore loola galay shirkadaha ajaaniba. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday booqasho rasmiya oo madaxweyne Farmaajo uu ku tago dalkaasi Maraykanka, iyadoo ay jireen xibno sarsare u ololeynayeen in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Maraykanka si uu ula kulmo madaxda dalka Maraykanka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha. Ayaa arrintaasi in muddaaba waxaa ka taagnaa ismariwaa, balse ugu dambeyntii waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu casumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday 8-dii Febraayo, balse xafiiska ugu sii sugan si kumeelgaarnimoa. Casuumaadan ayaa la sheegay in loo fidiyey in madaxweyne Farmaajo uu ku booqdo dalka Maraykanka, aqalka cadna uu kulamo kula qaato madaxda dalka Maraykanka si ay uga wada hadlaan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo sii xooji lahaa taageerada wadamada caalamku ay siiyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dhibaatooyin iyo colaado sokeeye oo horay uga dilaacay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in madaxweynaheedu uu xilligan danaynayo in booqashada Farmaajo looga faa'iideysto doorashooyinka iyo sidii loogala hadli lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, iyo sidoo kaleete in lasii xoojiyo taageerada Maraykanka uu ku bixinayo Soomaaliya, gaar ahaana taakulaynta dhinaca ciidamada iyo tababarada. Xiriirkani dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanku ay ka wada hadlayaan waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer Maraykanku ay ku hanjabeen inay tillaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyay inay doorashooyinka Soomaaliya hortaagan yihiin. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sidoo kaleeta waxa ay wada cadaadis xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay dowladda ku guuldaraysatay inay dalka ka qabato doorasho loo dhan yahay. Balse dhanka kaleetana waxaa socda dadaalo xoogan oo looga soo horjeedo in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tago dalka Maraykanka si uu la kulmo madaxweyne Joe Biden iyo madaxda kale ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso inay gebi ahaanba ku kasasho islamarkaasna ay uga hortimaado booqashada Farmaajo iyo casumaada loo fidiyey. Waxay ku andacoonaysaa in Farmaajo xilligan uusan ahayn madaxweyne rasmi ah, islamarkaasna uu yahay kumeel gaar talada dalka sii haya isagoo sugaya cid xafiiska kala wareegta. Sidaasi darteedna casuumaad uu u fidiyo Maraykanku xilligan ay tahay in Maraykanku uu ka tanaasulayo sidii dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay 4-tii sano loogula xisaabtami lahaa madaxda iminka dalka hogaaminaysa.
Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay inaan xilligan loo baahnayn in booqashada Farmaajo ee uu ku tago dalka Maraykanka, balse loo baahan yahay in Farmaajo uu ogolaado in dalka doorasho ay ka dhacdo si uu xilka u wareejiyo madax cusub oo timaada Soomaaliyana Maraykanka uu casuumayo si ay uga wada hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama iminka Farmaajo uusan wax heshiisa geli karin, islamarkaasna xilligan kadib aan lagala hadli karin horumar ay Soomaaliya gaarto. Ilhaan Cumar dadaalada ay wado ee ay ku horjoogsanayso martiqaadka loo fidiyey madaxweyne Farmaajo waxaa ku weelinaya xubno sarsare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ku sugan dalka Maraykanka, kuwaas oo la dhacsanayn xukunka madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in arrintan ay qeyb weyn ka yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti, gaar ahaana safiirkeeda wadankaasi Maraykanka. Waxaa lasoo wariyey in ay doonayaan Ilhaan Cumar iyo dadka kale ee la shaqeynaya in madaxweyne Farmaajo la joojiyo booqashada uu ku tegayo dalka Maraykanka, haddii la jooji waayana la sameeyo arrin u muuqato baadil, iyadoo madaxweynaha laga xirayo qeybta VIP da, kadibna la weydiinayo su-aalo ku saabsan cidda martiqaadka u fidisay, waxa uu kasoo doonay Maraykanka iyo sidoo kaleete inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama sharcigiisu uu dhammaaday, arrintaasoo lagu bahdilaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay si weyn ugu ololeynayso tillaabooyin ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ku jiro dagaal culus oo madaxweynaha ka dhana, maadaama ay ku tilmaamtay inuu yahay nin ku fashilmay inuu Soomaaliya wax ka qabto sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo olole xoogan ugu jirta in guud ahaanba ay ka hortagto in madaxweyne Farmaajo uu guul siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda uu kasoo hooyo Maraykanka dadaalada uu ka wado. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa muddo ka badan bil ku sugan dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegay inuusan laftigiisu qaban shaqooyinkii dowladda ay uga baahneed oo ku saabsanaa inuu kulamo la qaato madaxda dalka Maraykanka iyo sidoo kaleete qeybaha kala duwan ee bulshada ee jaaliyadda ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, si ugu sii diyaar garoobo socdaal madaxweyne Farmaajo uu dalkaasi ku tago. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagu eedeeyey in uu si hoose asaguna ula shaqeynayo Ilhaan Cumar, uuna doonayo in madaxweyne Farmaajo uusan guul siyaasadeed kasoo hoyn dalka Maraykanka. Arrimaha diblomaasiyadda ayaa xilligan madaxweyne Farmaajo uu la kulmayaa tillaabooyin aada u liita oo wadamada gobolka iyo kuwa caalamkaba uga imaanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey la sheegay in shirkada laga leeyahay dalka Maraykanka uu ka codsaday inay qabanqaabiso socdaal uu ku tegayo dalka Maraykanka si uula kulmo madaxda Aqalka Cada iyo senataro ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi ugala hadlo in laga daayo xayiraadaha lagu soo rogayo madaxda Soomaalida, kuwaasoo lagu eedeeyey inay doorashooyinka hortaagan yihiin, islamarkaasna Soomaaliya ay ka sameeyeen carqaladayn dhinaca dimuqraadiyadda. Si kasteetaba ha ahaatee, walaacan cusub ee soo kordhay ee ku aadan xibnaha ay hogaaminaysa Ilhaan Cumar ee ololaha ka wada Maraykanka iyo casuumaadda madaxweyne Joe Biden, labaduba waxay kusoo aadayaan iyadoo magaalada Muqdisho looga diyaar garoobayo shirka ka dhacaya 20-ka bisha May ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo la filayo in lagu gaaro heshiis rasmiya oo dalka doorasho lagu gelinayo. Ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa kugu baaqay madaxda dalka Kenya inay si rasmi usoo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya si ay Kenya uga faa'iideysato qaadka ay u dhoofin jirtay gudaha wadanka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka mira ee dalka Kenya waxay xukuumadda Nairobi ka dalbanayaan inay soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya si loo helo suuqa dhan 16 milyan oo shilinka Kenyaanka ah oo si maalinla uga soo xaroon jiray qaadka loo soo iibgeeyay gudaha wadankeena Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta ay dalbadeen in dowladda inay ka fogaato tillaabooyin khatar sii gelinaya xiriirka labada dal oo markii horeba xumaa. Gudoomiyaha ururka ganacsatada dalkaasi Nabe Mira waxa uu sheegay in xayiraada duulimaadyada ay tahay mid xun oo lagula taliyey inay loo baahnayn xilligan inay Kenya ka shaqeyso, islamarkaasna Kenya ay ahayd inay soo celiso xiriir wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay la yeelato xukuumadda Muqdisho. Mamnuucitaanka looma baahnayn, waxauna sheegay inay sii kordhinayso isfaham waaga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya.
Hay-adda duulista hawada dalka Kenya ayaa iyadoo ogeysiis ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha waxay ku mamnuucday dhammaan duulimaadyada ay ku aadaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, waxayna sheegtay inay sabab ay u tahay arrintaasi inaan la aqbali karin tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya. Dhammaan duulimaadyada ayaa la joojiyey ka imaanaya dalka Kenya ee ay diyaaradaha Kenya samey jireen. Axaddii lasoo dhaafay, qaad gaaraya 12 tan oo miiro ah oo qiimihiisa lagu sheegay 5 milyan oo shilinka dalka Kenya ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaan dib loo fasixi doonin qaadka ka yimaada wadanka Kenya. Waxay dalbanayaan ganacsatada dalka Kenya ee qaadka in heshiis deg dega oo dhinaca diblomaasiyadda iyo isku socod ganacsi la sameeyo si Soomaaliya iyo Kenya ay uga sii wada shaqeeyaan horumarada labada dal iyo iskaashiga dhinaca amniga. Ganacsatada qaadku waxa ay doonayaan in loo fasaxo qaadkooda si ay Soomaaliya oo keensadaan malaayiin dollar ay uga sameeyaan. Ganacsiga dalka Kenya ayaa la aaminsan yahay in hoos u dhac weyn uu sameeyey tan iyo markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isku khilaafeen arrimo la sheegay inay salka ku hayso badda, balse dadka qaarkiis ay ku tilmaameen inay tahay siyaasado kaleete. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la leedahay dowladda Kenya, balse xiriirkaasi diblomaasiyadeed ma soo kordhin wax weyn oo micno ah ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay inaysan diyaaradaha qaadku dib uga soo degi karin magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Kenya ayaa iyaduna mamnuucday guud ahaanba duulimaadyadii Kenya ka imaan jiray ee tegi jiray Muqdisho iyo gobolada dalka, oo ay ku tilmaamtay inay xilligan aan la aqbali karin, islamarkaasna ay ka aargudanayso xukuumadda Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa ugu hanjabay dadka kasoo jeeda beelaha Hawiye ku sugan deegaanada Somaliland in la tarxiili doono haddii ay isku dayaan inay codeeyaan doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhaweeyay hadal dhowaan uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu sheegay inay tillaabo ka qaadayaan beelaha Hawiye hadday taageero u muujiyaan musharax ka qaybgalaya doorashooyinka Somaliland, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, balse markiisii horeeta u dhashay beelaha dega koonfurta iyo bartamaha, sida ay dowladda Somaliland sheegtay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ajaanibta ku nool Somaliland oo la fahansan yahay in ay qeyb ka yihiin beelaha Hawiye ee ku nool Somaliland inay ka qeyb geli karin doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna aysan coday karin. Wasiirka amniga waxa uu ku saxan yahay, ayuu sheegay, inuu yiraahdo ajaanib ma codaynayaan, waxaana taageersanahay in reer Somaliland ay yihiin dadka kaliya ee codayn kara, balse aan la ogolayn dadka kasoo jeeda beelaha koonfurta oo laga soo tarxiili doono dalka haddii ay sameeyaan iskuday codayna. Faysal ayaa hadalkani ka jeediyay munaasabad lagu shaacinayay xildhibaano u sharaxan xisbigiisa UCID, waxaana ku hanjabay in beelaha ka baxsan Somaliland ay ka hor istaagi doonaan inay doorashooyinka ka qayb galaan, ciddii ku dhaga adeegtana ay dalka ka tarxiili doonaan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay muhiim tahay inaan la ogolaan in guud ahaanba codayntu ay noqoto mid saameyn ku yeelanaysa bulshada reer Somaliland, maadaama dadkani ay yihiin dad aan u dhalan Somaliland, islamarkaasna aan haysan sharciga ay ku howlgeli karaan kuna coday karaan. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa u muuqda mid kala saaraya dadka ku sugan deegaanada Somaliland, kuwaas oo la sheegay qaarkood inaysan coday karin, islamarkaasna aysan u dhalan Somaliland. Arrintani waxa ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka oo la sheegay inay jiraan beelaha qaarkood oo ku yar deegaanada Somaliland, kuwaas oo isku abaabulaya inay soo saartaan xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka. Arrintaas oo mas-uuliyiinta Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba ay si weyn uga caroodeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqaya golo wasiiro oo ay ku jiraan xubno sarsare oo mucaarada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu dhawaaqayo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka socota. Golaha wasiirada Jubbaland waxaa ku jira xubno sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, sidaynu wararka aynu ku helayno.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna soo sameeyey liis cusub oo golo wasiiro ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarada, kuwaasoo ku jira xisbiyada kala duwan ee mucaaradka si ay uga soo dhex muuqdaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in wasiirada cusub ee uu soo dhisi doono ay ku jiraan kuwo cusub oo liiska lagu soo darayo iyo kuwii horeeta qaarkood oo la soo celinayo. Waxaa la saadaalinayaa in xubnaha sarsare ee kasoo dhex muuqan doona golaha wasiirada Jubbaland ay ku jiraan xisbiyada UPD iyo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ku kala jira xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo dhammaantood fursado laga sii doono kamid noqoshada golaha wasiirada si ay qeyb uga qaataan ololaha doorashada dalka, islamarkaasna ay usoo saaraan xildhibaano taageersan mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeta socda qorshayaal uu la tashiyo xoogan ku sameynayo sidii uu golihiisa wasiirada u noqon lahaayeen kuwo tayo leh, islamarkaasna uu u dhammaystiri lahaa dhinacyada kala duwanaa ee Jubbaland inay golaha wasiirada kasoo dhex muuqdaan. Siyaasadda uu isticmaali doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mid lamida horey waxa uu isticmaalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr wasiir oo mucaarada kusoo daray xukuumadiisii, inkasteeto waxqabadkeeda laga dayriyey lana sheegay inaysan u howlgelin sidii loo baahnaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in xubnaha mucaaradka wada shaqeyntooda uu xoojiyo, islamarkaasna uu kasbado sidii uu usii xoojin lahaa wada shaqeynta iyo garab istaagga uu ka helayo mucaaradka, maadaama uu wajahayo cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe u aragta inuu hortaagan yahay in mar kaleeto madaxweyne Farmaajo uu soo laabto. Dagaalka adag ee ka dhanka Axmed Madoobe ayaa socday sanooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna Axmed Madoobe taageero xoogan ka helay xisbiyada mucaaradka ee dalka, taas oo u sahashay in dowladda Soomaaliya markii dambeete ay 2 sano oo kumeel gaara u aqoonsato inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa si weyn deegaanada Jubbaland isha loogu hayaa golaha wasiirada oo uu ku dhawaaqi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dadka reer Jubbalandna ay filayaan in golaha wasiirada ay noqdaan kuwo ka bedelan kuwii horey uu soo dhisi jiray. Waxaa la sheegay in la bedeli doono wasiiro in muddo aba soo hayay jagada wasiirnimo ay gacanta ku hayaan, waxaana la sheegay in loo baahan yahay wasiiro cusub oo tayo leh, lana jaan qaadi kara marxalada kala guurka ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna daadihi kara howlaha looga baahan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa la sheegay inay diyaariyeen liiska golaha wasiirada, iyadoo lala tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan. Sidoo kaleetana waxaa la tashiye la siiyey xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kaleeta xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo ka rajo qaba inay xubno ku yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. In la sameeyo golo wasiiro ay ku jiraan xubno mucaarad ah, Axmed Madoobe ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay waxa ay tahay in mucaaradku ay si rasmi ah uga helaan deegaanada Jubbaland saami, iyagoo markaasi kadibna wax ka difaacaya aragtida Axmed Madoobe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay heshiisyo ay dowladda federaalka Soomaaliya horey ula gashay shirkado ajaanib ah, kuwaas oo shaqaale qorta. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba joojisay heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shaqaalaha leh, islamarkaasna shaqaalaha Soomaaliyeed shaqada sii jiray dabadana u diran jiray. Wareegto kasoo baxday wasiirka wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu baabi'iyey dhammaanba heshiisyadii ay wasaaraddu horay ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay shaqaalo Soomaaliyeed shaqasiin dabadda u dhoofin karaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Qaasim ayaa waxa uu gaarsiiyey hay-adaha ay quseyso wareegto. Dhinaca kaleetana waxau codsaday in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaysan ogolaan karin safar dhoofida cid kasta oo looga shakisan yahay inay shaqasiin dabadda darteed loo dhoofinayo. Wareegtadan kasoo baxday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa la sheegay inay caqabad ku tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo shaqo abuur ka heli jiray wadamada dabadda una dhoofi jiray. Arrintan ayaa kusoo aadeysa wax yar oon kadib iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gelayso doorashooyin la iskuna diyaarinayo.
Lama oga sababta ugu weyn ee dowladda federaalku arrintani u sameysay, balse waxaa la sheegay inay ka hortagayso shirkado heshiisyo hore loogula jiray oo doonaya inay dad cusub ka dhoofiyaan gudaha Muqdisho si ay dabadda ugu diraan. Lama oga arrintaasi saameynta ay dowladda federaalka ku leedahay iyo waxa ay ka doonayso, balse wareegtadan ayaa guud ahaanba ka dhigaysa inaan la ogolayn in dad Soomaaliyeed shaqasiin dabadda loo sameeyo lagana dhoofiyo magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkaan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.